Bismi illahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn waxaa noo ah iyo farxad galabta inaan ku sugannahay garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, annagoo matalayna shirkadda weyn ee Dahabshiil Group oo taabagelin doonta koobka degmooyinka gobolka Mudug. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan dhiirigelino dhalinyarada. Shirkadda Dahabshiil Group waa shirkad Soomaaliyeed runtii ka qayb qaadata horumarka, dhiirigelinta dhalinyarada, arrimaha bulshada. Sidoo kale mar walba waxay garab taagan tahay, la dareen tahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Galabta farxad weyn bay noo tahay inaanu qaybinayno agabkii sportska aan ugu talagalnay degmooyinka Dahabshiil qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd shirkadda isgaarsiinta Somtel, hadday ahaan lahayd bangiga, hadday ahaan lahayd xawaaladda, hadday ahaan lahayd shirkadda Horn qaybta petroolka iyo gaaska, iyo dhammaan qaybaha kale ee Dahabshiil ka kooban tahay. Waxaanu rajaynaynaa koobku intuu socdo ina maaragtay uu noogu dhammaado si guulah, inuu noogu soo xirmo farxad, inuu noqdo tartan ay maaragtay dhalinyaradu isdhex galaan, abuura nabadgelyo, abuura isbarasho dhalinyarada iyo isdhexgal. Arrimahaas oo dhan baan u dhiirigelin doonaa insha Allah. Koobka waxaan noqon doona noqon maayo markii ugu horreysay, horey baan Dahabshiil uga soo qayb qaadatay. Waan rajaynaynaa inaanu gadaal mar dambena kasii qayb qaadan doono. Kan keliyana maahe, guud ahaan waxyaalaha dhalinyarada lagu dhiirigelinayo o dhan ayaanu rajaynaynaa inaanu maaragtay qayb ka noqono. Mar labaad iyo mar saddexaadba, anoo afku ku hadlaya afka Dahabshiil Group, waanu ku faraxsannahay inaanu koobkan dhiirigelinta aanu maalgelino. Waanu mahad celinayaa mas-uuliyiinta galabta nala joogta, ugu horeeya guddoomiyaha gobolku iyo isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta kale nagala soo qayb galayba. Aad baanu maaragtay ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay koobkani hadafka laga lahaa iyo ujeedkiisu sida ugu wanaagsan noogu soo dhammaado. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan galabta ku sugannahay garoonka Cawaale Stadium. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Faysal Sheekh Cali, dhammaan anoon kala qaadeen Dahabshiil Group waxyaheedoo dhan, waxaan leeyahay saxaafadda, kooxaha toddobada degmo ee heerka gobolka Mudug, waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan galabta ku wareejin doonaa agabkii sportis oo ku ciyaari doonaan toddobada degmo ee degmada Gaalkacyo. Agabkaasoo ka kooban funaanadihii home iyo awayga ahaa ee degmada lagu talagalay iyo qalabka oo sigsaanta ah. Sidaas awgeed waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Dahabshiil Group sanadkan taabagelisa tartanka koobka degmooyinka gobolka Mudug. Waan ugu mahad celinayna haddaan ku hadlayno afka magaca wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa kulankan isu noqon kulanka koowaad ee noqoto insha Allah mar walba dhiirigelisaan dhalinyarada ah. Waxaa kaloo halkan fariin u furayaa Dahabshiil Group inay ka qayb qaataan mar walba amniga, horumarka, waxbarashada, nabadgelyada, isdhexgalka bulshada hadda ay wada qaybna ka ah inay xoojiyaan. Waxaad aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah wada shaqeyn cusub iyo horumar cusub gobolka inaad ka dhex muuqataan baan rajeynaynaa. Adeegyadeena insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dadka iyo bulshadeena ay isticmaali doonaan, walow hadda inta badan ay isticmaasho. Aad baa u mahadsantihiin. Intaas hadalka kusoo gabagabeyn doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.